Madaxweynuhu gobolkan Gabiley markuu imanayo, maqaam madaxweyne kuma yimaado, maqaam tolnimuu inoogu yimaadaa. Markuu Gabiley imanayo, si nin reerkooga yimiday oo kale oo aan dee madaxweynihii qaranka ahayn ayuu Gabiley ku yimaadaa.
Waxaa hadeertan Gabiley ka jira waxay tahay mar hore mari dage Allaha dago, mar labaad isa dage anaa is dage. Mar hore nagu dhacdo in abwaani noo sheego, nagu yidhi in adeerkaa baan hay ii indhabeel lama qaata, waanu qaadanay ninkii in adeerkii waanu u indhabeelnay. Laakiin maanta saan aanu aaminsanay, dhalinyarta gobolkuna aaminsan tahay, Muuse loo indhabeeli maayo.
Hore waa kii noolaa fartiin aad eedda inaanan marta labaad farteeda eedin waxyaabaha damiinka waa bulshada inay isweydiiyaan weeyi.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda soo gaadhaan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdiga madaxweynahani ayaa ka qaybgelaya jabinta dufcadda sagaalaad ee Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Telefishinka Horn Cable TV ayaa saaka aragtiyahooga waxa uu weydiiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaanay aragtidooda ku dhiibteen sidani.
Safarka madaxweynaha uu ku imanayo gobolkan Gabiley waxaan u arkaa inuu la mid yahay dee safaradii hore uu inoogu iman jiray. Madaxweynuhu gobolkan Gabiley markuu imanayo, maqaam madaxweyne kuma yimaado, maqaam tolnimuu inoogu yimaadaa. Markuu Gabiley imanayo, si nin reerkooga yimiday oo kale oo aan dee madaxweynihii qaranka ahayn ayuu Gabiley ku yimaadaa. Isla markaa markuu dee bulshada reer Gabiley la kulmayo, si iska sheekaysiiyo mujaajilaysiiyo wax caynkaasunbay ku dhammaataa.
Murashaxa madaxtinimada madaxweyne Muuse Biixi iyo reer Gabiley maxaad ku miisaami lahayd?
Waxaan ku miisaami lahaa, reer Gabiley Muuse Biixi bay ahaayeen markii uu madaxtooyadu u tartamay 2017-kii. Waxaa dhacday in xusbigii Kulmiye Gabiley marka la joogo amar allunbuu ku soo baxaye iyo dadkoo waxay ballan qaadeen fulinayay 100 Kulmiye kala noqdeen.
Hadda socdaalkaa uu inoogu iman doono gobolka Gabiley, haddaanu nahay dhallinyarta reer Gabiley, waxaanu madaxweynaha u diraynaa baaq aanu leenahay: madaxweyne, gobolkii Gabiley halkii aad dhigtay ayuu yaallaa. Maanta Gabiley si fiican oo wanaagsan ayay kuu soo dhoweynaysaa, si fiican oo wanaagsanna way kugu codaysay. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba inaad timaaddo gobolka Gabiley xaq baad u leedahay. Waa gobolkaagii, waa gobolkii aad ku taageeray ee taariikhda meel fiican ka galay. Laakiin gobolkaagii maanta wax badan ayuu tabanayaa oo uu kaa tabanayaa adiga iyo xukuumaddaadaba. Waxa ay tabanayaan inaad hoos u dhaadhacdo oo aad ogaato oo maamuladaada kuu jooga gobolkan iyo degmaduba ayna kuu buunbuunin shaqaalahooga iyo dadka u shaqeeya, ee ay si toosa kula kulansiiyaan aqoon-yahanka inta caqliga wanaagsan u saaxiibka ah, inta wanaagga ka shaqaynaysa, ay kuu soo gudbiyaan aragtidooda saxda ah iyo waxa ay tabanayaanba. Ayaannu jecelnahay maalmaha timaaddo aad nala joogto inaad si toosa oo dhiibliya aad u eegto ood u ogaato xogahaasi faraha badan leh ee gobolka iyo dhallinyartuba ay kaa tabanayaan.
Anugu safarka madaxweynehe beritoole waxaan u arkaa inay la macno tahay hal hal ku dhufo, oo micnaheedu tahay inay hal soo baxaso. Wax faa'iidoo laga helayaa ma jirto. Wixii hore uu ballan qaaday markii safarkii hore uu yimid oo ummadda u ballan qaaday, waxba lagama hayo 4-tii sano ee laga joogo. Dee beri tolena waxaan filayaa dad magacaaban oo lasla sii garanayo inay madaxweynaha la kulmi doonaan. Wax dan guuda, wax dhalinyar u faa'iide ah, wax gobolka u faa'iidana inay kala hadli doonine, intoodii yar inay kala hadli jireen inay kala hadlayaan. Markaan waxaan odhan lahaa wax faa'iido xaga ka soo socotaa wixii ay berigii hore kala hadleen ee madaxweynaha aan wax saameyna ku lahayn inay kala hadlayaan. Wax dhalinyartan isboortigeenu ka soo jeedno amba dhalinyarta Gibliga 80% ee u badan, wax faa'iida oo xaggaa uga soo socda ma jirta aan ahayn siduu Muuse doonayo uu raaligeen ka yahay un baynu wax ka weydiinayna. Wixii Muuse dhiigga ku kicinayana dhasbiigaynu dhigana. Markaan waxaan odhan lahaa xaggaa wax faa'iidaa ka soo socdaa ma jirto.
Madaxweynuhu waxaa la maqlay inuu mar labaad sharaxayey. Dadka cod buu ka rabaa mar labaad, waa dadkii isku halaynayay. Haddaba dadka codka ka rabaa waa inuu waraystaayo. Hore waa kii noolaa fartiin aad eedda inaanan marta labaad farteeda eedin waxyaabaha damiinka waa bulshada inay isweydiiyaan weeyi, inay dadka isgaadhaan weeyi. Madaxda Gabileyna waxay caan ku tahay inay dadka u xulaan madaxweynaha. Waxaan leenahay, madaxweyne, yaan dadka lagu xulin. Inaan dadkani xaq waxay kugu leeyihiin inaad ku helaan, adiga ku helaan, ay ku wareystaan, deeto wax isla ogaataan. Ayaan darro weyn oo Gabiley ka jirtaana way jirtaayo madaxweynuhu Maalin gaaruu Gabiley imaadaa ma jirtaba. Waa maalinuu Berbera Boorama tagayo, deeto intuu soo noqdo uu magaalada dhex seexdo. Xataa dadka ma wareysto, waxaa haystaa meel iska leeyay. Madaxweynuhu bartaasuu seexdaa. Inaad magaaladan Gabiley xaqaa kugu lahayd madaxweyne, inay way kuu codayso, codka kugu badnaa bay ku siisay. Haddii kale xisbiyada kalaan u yeedhanaynaa, doon leenahay idinka noo kaalaya. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay magaaladan Gabiley calankan casba ka xanaaqdaay, inaad dadkan cid haysataa ma jirtay, noo kaalaya, marada cas ka soo bedela loodii siciid suudhan wey magaaladu. Madaxweynaha laakiin waanu soo dhaweynaa, si sharaf laynu soo dhaweynayna, xaq buu nagu leeyahay soo dhaweynaa, cuqaal, culimo, caamo iyo caruurba.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.